The government of Somaliland is among a group of governments discovered
Munaasabadda xuska 18 May, warbaahinta caalamka oo si xoogan u sheegtay in Somaliland ay cagta saartay arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan. Munaasabadda oo si xoogan loo xusay iyo sidoo kale dowladaha Wales, Yemen iyo sidoo kale adduunka oo si xoogan u sheegay in xilligani ay Somaliland tustay dunida sida ay muhiim ugu tahay. Xuska 33 sano guurada oo si weyn loo dareemay iyo sidoo kale siyaasiyiin Mareykan ah oo si xoogan u taageeray qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada, nagu soo biir. Halkani ayaan xooga dhammaystiran kuugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade, xuska munaasabadda 18 May oo socotay muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxay dunida si xoogan uga hadal heshay. Warbaahinta caalamka ayaana ka qortay aragtiyo xoogan oo ku aadan sida Somaliland maanta ay u xustay xuska munaasabadda 18 May, taas oo dunida ay u aragtay in Somaliland ay dareemeyso ifafaalihii ictiraafka. Dowladaha kala duwan ee caalamkii warbaahintooda waxay si weyn warbixino ugu qoreen xuska 18 May oo si weyn loogu xusay toddobaadkan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba dowladaha caalamka ee Wales oo ay ku jirto dowladda UK qeyb ka ah ama boqortooyada UK ayaa waxa ay jaaliyadda Somaliland ay sheegeen inay si xoogan u xuseen. Warbaahinta caalamka ayaa aaminsan in maanta sida Somaliland ay muhiim u tahay laga dareemayo sida dowladda Wales ay u dareemeyso, sidoo kale in Somaliland ay tahay wadan ictiraaf raadintii ka gudbay oo xilligani diiradda saaray in uu wadan isu aqoonsado oo u dhaqmo sida wadamada kale ee caalamka. Shacbiyooga kala duwan ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo daafaha dunida ku kala sugan ayaa si weyn u xusay munaasabadda 18 May, 33 sano guuradii markii ay Somaliland raadisay ictiraafka. Wixii markaas ka dambeeyeyba warbaahinta caalamku waxay isha ku haysay xuska munaasabadan, iyadoo dareentay in sida munaasabadan loo xusay ay ka duwan tahay sida kale. Warbaahinta dalka Wales ee boqortooyada UK ayaa si weyn u daawacday warbixin la xiriirta xuska sanad guuradii 33aad ee dib ula noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dowladda Wales ay sheegtay in ay Somaliland sanadani muhiim ay kaga tahay sanadihii hore. Wakaalada dalkaas ee Nation Cymru ee dalka Wales waxay soo bandhigeen jaaliyadda Somaliland oo dhowr munaasabadood ay ku muujinayaan xuska 18 May ku qabtay magaalada Cardiff ee cariga Wales, waxaana warsidahaas uu daawacay guryo lagu rinjiyey calanka Somaliland, taasoo muujinaysa sida shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee dalka Wales ugu gilgileen uguna qabteen xuska munaasabadda 18 May. Wargeysku wuxuu intaas ku daray in sooyaalka taariikh ee qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqnaayeen Wales ilaa 1080-maadkii. Xafladahaas waxaa madaxda jaaliyadda ay kaga xag warameen guulihii u hirgelay Somaliland 33 guuradii kasoo wareegatay iyo nabadgelyada ay ku noolaaneyso. Waxaa kaloo mas-uuliyiintii ka hadlay xafladahaas ay dowladda Wales ku booriyeen inay aqoonsato Somaliland. Master Cali Cabdi oo ka mid ah guddida qabanqaabada xuska munaasabadda ayaa sheegay in himilada ummadda Somaliland tahay in aqoonsi ay ka hesho caalamka. Waxa uu xusay in jaaliyaddu ay ka go-an tahay inay sii wadaan dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland. Warsidaha ayaa waxa uu soo xigtay madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi oo caddeeyey in 33dii sannadood ee Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya ku tallaabsatay guulo waaweyn oo ay ka gaartay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo xasiloonida oo ay tahay laambad ka dhex ifaysa gobolka Geeska. Warsidaha Nation Cymru wuxuu intaas ku daray in horaantii sanadkan heshiis muhiim ay Somaliland la seexatay Etoobiya, islamarkaana dowladda UK ka dalbatay inay qaado tallaab la mid ah Etoobiya ay ku aqoonsanayso Somaliland, taasoo ah tallaabta indhaha lagu wada hayo lana sugayo. Intaas laguma simin ee dowladaha caalamka ayaa hadda ku baritamaya inay aqoonsi siiyaan. Wargeyskuna waxauu xaqiijiyey in Somaliland iyo madaxdeedu ay ka shaqeeyeen sidii dowladaha caalamku ay Somaliland aqoonsi uga heli lahaayeen, taasoo muujinaysa. Xuska munaasabadda 18 May ayaa indhaha caalamka soo jiitay, waxaana bulshadu u tusay sida Somaliland ay u kala firdhisan tahay caalamka. Warbaahinta caalamkuna waxay ka hadashay dabaaldega xuska 33 sano guurada kasoo wareegatay markii Jamhuuriyadda Somaliland dib ay ula soo noqotay madax banaanideeda 18 May bishii May sanadii 1991dii oo lagu xusay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Wargeyska Addis Standard oo ka mid ah warsidayaasha ka soo baxa xarunta dalka Itoobiya ee Addis ayaa warbixin uu ku qoray dabaaldega maalinta qarannimada Somaliland ayaa waxa uu ku bilaabay sidan: Somaliland kadib markii 1960kii xornimada ay ka qaadatay Ingiriiska, waxay iskeed oo aan ka fiirsi lahayn ula midowday Soomaaliya si ay u dhisto Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ha yeeshee, waxay taasi ka dhaxashay cadaadis baahsan iyo bililiqo loo geystay qeybo badan oo ka mid ah shacabka Somaliland, waxaana taasi horseeda, ayuu wargeysku yidhi, dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha 200,000 oo qof oo shicbiga Somaliland ka mid ahaa, burburinta magaalooyinkii, barakicinta in ka badan nus milyan qof. Wargeyska Addis wuxuu intaas ku daray in amuurtaas ay sababtay in Somaliland ay dib ula soo noqoto madax banaanideeda 91-dii. Wargeysku wuxuu ka hadlay dabaaldega 33 sano guurada kasoo wareegatay dib ula noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in madaxdii shacabka Somaliland ay ku eegayaan mustaqbalka rajo wanaagsan. Wargeyska waxaa kaloo uu tilmaamay inay socdaan qorshayaal kor loogu qaadayo kobaca dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta dowladda wanaagga. Warsidaha Addis wuxuu intaas raaciyey in hiigsiga sanadaha soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu xambaarsan yahay horumar, isku tashi iyo aqoonsi caalami oo ay Somaliland hesho. Warsidaha wuxuu gabagabadii sheegay in sanad guurada 33aad ahayn oo qudha dabaaldeg, balse Somaliland ay u heelan tahay, ayuu yidhi, mustaqbal nabadeed oo barwaaqo leh, waxaana shacabka Somaliland ku rajawan yihiin in dadaalkooda aakhir uu horseedo in Somaliland aqoonsiga caalamiga hesho oo muddo dheer ay ku taamaysay, taasoo ah waxa dunida oo dhammi indhaha ay ku hayso sida Somaliland ay ula macaamisho oo siyaasadeeda arrimaha dibadda ay u xoojiso iyadoo raadinaysa aqoonsi helid. Haddii Somaliland sidaas ay ku hesho aqoonsiga, xaqiiqdii waxay qaaday tallaab muhiim u ah Geeska Afrika, ayuu yidhi wargeyska. Dhinaca kale, Dr Peter Pham oo ah diblomaasi hore oo Mareykan ah islamarkaana la falgudha siyaasadda iyo ammaanka Afrika ayaa shacabkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey 33 sano guuradii kasoo wareegatay dib ula noqoshada madax banaanidooda. Peter Pham wuxuu sidaas ku sheegay dhambaal uu ku daabacay barta Extra, kuwaas oo kasoo xigteen, waxaana uu hambalyo uu ku wajahan munaasabadda 18 May u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, shacbigii iyo qurbajoogta Somaliland. Waxaa kaloo xusay inay Somaliland ku naalooneyso nabadda iyo xasiloonida dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland, oo xusay in loogu baahan yahay dalalka Geeska Afrika inay sidaas oo kale noqdaan kana shaqeeyaan horumarkooda. Xaqiiqdii waa tallaabo u baahan in hore loo qaado, ayuu yidhi, waxaana uu sheegay in marba marka ka dambeysa Somaliland ay sii tiigsanayso horumaro ka duwan tii hore. Waxaana sidaas oo kale uu sheegay in xilligan ay dowladaha caalamka arkayaan sida Somaliland ay muhiim u tahay, isagoo sheegay in loogu baahan yahay in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, aqoonsigaas oo wax badan Somaliland ka caawin kara. Nabadgelyo daawada.